Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Walaasha Duniya Ifka. Haddaad ku cusubtahay, subscribe. Haddaa ka heshay, like. Maanta yaa idiin wadaa markaan? Maanta channelkeyga waxaa kusoo casuumay Caasho Fanaxle. Intii taqaanaa taqaano. Caasho, soo dhawaaw.
Aad waa mahadsantaaba.
Haye, maxaa leedahay asxaabta, Caasho?
Asxaabta waa salaamaya.
Caaisho, asxaabta aaday kuu jeceshahay, Soomaalidoo dhammaantood YouTube.
Ardaydeeda.
Haa, YouTube.
Saaxiibadeeda.
Haa, YouTube-kay kaa barteen ee aaday kuu taageeraan, aaday kuu jecel yihiin. Markaan maxaa leedahay markaan maanta, maadaama ay aad iyo aad kuu jecel yihiin, Caaisho? Caasho Fanaxley af Soomaaliga si fiican ayay u taqaanaa, annagayba naga badisaaba. Markaan maxaa leedahay asxaabta, Caaisha, maanta?
Abay, asxaabta u salaamaya.
Waa jecesha, kor u hadal, Caaisha.
Haye, asxaabteeda waa jecla.
Haye.
Subscribe
Haye.
Comment iyo likes.
Haa, waxaa rabtaa, Caaisho waxay dhahday maadaama ay af Soomaaliga ee fasiix uga hadlayso, comment deg deg ayay rabtaa inaad jawaab aada usoo qortiin. Af Soomaaliga waa akrin taqaanaa maleyna, Caaisha?
Si fiican aba.
Maasha Allah.
Yeah.
Markaan Caaishoy, maadaama ay Soomaalidu waa jeceshahay, soo maahan?
Si fiican, maasha Allah. Soomaali waa dad fiican waay.
Dad fiican way, soo maahan?
Ya, si fiican.
Haa, maasha Allah. Anagana si fiicana kuusoo dhaweynaa mar walba. Waa aragtay, waxaa aad iyo aad lagaaga bartay baraha bulshada, qaas ahaan waxaa lagaa bartay YouTube-ka. Markaan asxaabta iyo Soomaalida dhammaantoodana way ku jecel yihiin. Caaisha, nin ma leedahay? Su-aala ku weydiinaya.
Habay, nini malihi.
Hay waaye, haddaa wiil oo qurux badan oo Soomaali kugu darsano, maxaa leedahay?
Diyaar waa xabiibte.
Waa ujeedi.
War fiican yaa saawo.
Haye, maasha Allah, waa ku faraxsan tahay, soo maa?
Diyaar.
Wiil Soomaali markaan, wiil cad maa jeceshahay mise wiil madoobaa jeceshahay, Caaisha?
Wallahi aniga laftkeyga madow waa, nin madow maxaa ku falay?
Ilmo waxaa rabtaa oo cadcad inaad dhishid, soo maa?
Oo dheer.
Oo dhedheer ah, waa ujeedin.
Oo Fanaxa kaba.
Ya.
Fanaxa.
Oo fanaxdaa rabtaa. Okay, Caasho dooqeeda waa ujeedin. Waxay dhahday nin waxaa rabaa, ay dhahday, nin dheer ee dhahday.
Waka.
Nin dheeraa rabaa, nin fanax lahaa rabaa, nin cad aa rabaa, ay dhahday Caaisho. Caaisho, nin oo zaaid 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 u cad maa rabtaa mise nin waxaa rabtaa oo iska midabkiisa oo iska dhexdhexaad ah?
Dhacda. Haa.
Dhexdhexaad aa rabtaa, nin zaaid u cad ma rabtid, soo maha?
Ah, saad mari baba. Cadaan noqonaa maano.
Haa, Soomaalid marka nin oo six pack leh maa rabtaa mise nin waxaa rabtaa oo iska caadi ahaa rabtaa, Caaisha, dooqaaga?
Habay, ninka khatar rabaa dee adiga.
Nin dhisana?
Ha.
Ninka markaa dhisnaansihiisa micnaha maxaa waaye, inuu gym qaado miya mise nin iska dhisanaa rabtaa oo Gym?
Maya. Abay, nin oon gym oo maribi.
Haye.
Ha.
Nin oo iska caadi ahaa rabtaa.
Haye.
Nin calool.
Walaalka amar ma igu dartay?
Walaalkayga, walaalkayga ma ku haysataa? Walaalkayga, asxaabay, horta walaalkayga idinka maadan arkin.
Intuu aado ayaamaha ma arkin walaalka.
Walaahi walaalkayga wuu joogaa.
Maasha Allah, wiilkaas waa rabaa baa.
Waa ka heshay, soo maahan? Maasha Allah.
Socodkiisa. Intiisa.
Asxaabay, waa ujeediin, walaalkayga waxay ka heshay Caaqil Yare ayaa ila dhashay. Idinka weli maadan arkin, insha Allah waad arki doontiin. Waxay dhahday waan ka helay siduu u dhisan yahay, siduu u socdo, intaaba waa ka heshay, soo maahan?
Haa, adiga ninkaygu ata ii furay, ii dilay bigi bro.
Haddana Ah, Wuu ku furay, soo maaha?
Maleen. Ninka dar marka iraadi adiga.
Hay waaye, ninkaaga big bro uu ahaa miya?
Ha, ninkaygu waa jira.
Big bro, laakiin ani walaalkayga waaye, maadaama Soomaali aan ahni.
Haa, sax.
Soomaalida dhan way isla dhashteen. Waa wada walaalo.
Waa runta. Waa runta.
Markaan maadaama oo big bro uu ku dilay uuna ku furay, waxaa u maleynaa markaan waa nacdo, waa kasoo tagtay, soo maha?
Haa,
Ya, markaan walaalkayga hal dardaarna siinaa, waxaan leeyahay Caasho Fanaxley.
Marka su-aalaan ku idiin habibte.
Hay.
Walaalkaagan garoob ma kursan karaa?
Waaw.
Aniga garoobaan ha oo 2 week.
Aabo, walaalkayga, asxaabe, ee waxay dhahday Caashi Fanaxley, walaalkaaga garoob ma rabaa. Walaalkayga marka kow inaa u tago waaye, horta codsigaaga anaa geenaya, soomaan? Caashi, adilan waa xishoonaysaa.
Waa runta.
Anaa geynaa, waxaan leeyahay aboowe, walaalkayga Caaqil anuu iga yaryahay, aaduu iga yaryahay, anuuna ii egyahay, sideedoo kalena uu cad yahay.
Miyuu yaryahay?
Asxaabe, idinku arki doontiin.
Meeqa sano u jira iga tag?
Ya.
Meeqa sano u jira?
Walaalkayga?
Ha.
Walaalkayga adiga saaid uma weyna, laakiin wuxuu jiraa 60 sano, hadda 60kii uu galaa.
Waa ware, odayga maysin, iga tag.
Hee, maxaa dhacay?
Iga tag.
Hee, anuu iga yaryahay.
Maya, kaas ma sheegaayo. Ah, kii yaraa sheega. Abaa diyaar ma marabi kaas.
Maxaa dhacay?
Kaas wada kore. Muxuu qaban karaa dee?
60 sano nin jir wax ma qaban karo.
Iga tag, aniga gabadha yaraan ah, odaygaas maxaa ku qaban aniga marabi.
Hay, meeqaa markaan, hay, meeqa sano camal ah kee rabtaa markaan, maadaama walaalka iga yar uu 60 sano jira, asxaabe, ee Caaishana diiday, meeqa jiraa markaan rabtaa?
Awoga ma isin aragtaa? Maya, warkaas miya saawa? Maya,
Maya, meeqaa micnaha?
Walaalkaa waxaan sheegaa skiino Cabdullaahi no.
Okay, Cabdullaahi aragtaa miya?
Ah, Cabdullaahi.
Oy, Cabdullaahi dee Cabdullaahi wuu kaa yarya, waa saqiir suujinaysaa.
Maya habaa, nin weyn waaye.
Okay miya dee Cabdullaahi dee 20 sano jiraa.
Maya. Nimanka dhibkooda sanadkooda ma sheego.
He. Ha, sax waay.
Wuxuu yidhi 30 sanaa jira, run miyaa ba?
Cabdullaahi beenuu kuu sheegay, 30 ma gaarin, 20 sano jira Cabdullaahi, wuuna kaa yarya. Caaisho ama hadhow neefta ama ku celisaa.
Maya habiibti.
Ya.
Nin weyn waa, iska dhaaf abaa, kaasi ma igu dari.
Waa ujeedid Caaisho, waxaa la dhahay mataqaanaa, naagta inay da'deeda sheegto ma rabtaa la dhahay. Nina wuxuu shaqeeyay inuu sheega ma jeclo.
Waa runta. Waa sax.
Maxaa ka jira markaan waxaas?
Ma ogida abaa.
Weli ma soo aragtay?
Ma arkin.
Ay, waayahay, maadaama Cabdullaahi uu dhahay 30 sanaa jiraa, anna aan dhahay 20 jir waaye. Asxaabey, waa arki doontiin Cabdullaahi. Markaan anaga waxaa rabnaa markaan Caash Fanaxleey, maadaama Cabdullaahi aa ka heshay faamiligeygan aa kusoo biiraysid, haddaa ka waran aan madaxan kaa daboolno oo xijaab weyn kuu xirno, ka waran? Okay, waa ilaa in asa heshid lay rabtaa, soo maahan?
Haa.
Bis waayo, waa la dhameynaa arrintaasiito.
Diyaar.
Waa la galaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, caawa waxaa ila joogta Caasha Fanaxley.
Caasha
Caasha Fanaxley waa ujeediin Caasha Fanaxley, laakiin dadka waxay ku dhahan Fartuun Birima u egtahe.
Fartuun Birimo abaa waa gabadha saaxiibteeda waa lubaan tahay.
Okay.
Yaa.
Horta waa u egta, mee qofaa ku dheheen?
Wax badan.
Dad badanaa ku dheheen, soomaan? Sababteeda Haa, dadku sababteeda fanaxda iyo waxaa loo dhahaa siday u gaaban tahay.
Saaxiibteeda gabadha waay. Haye.
Caash Fanaxley waa naag gaaban oo kuuskuusan oo quruxleeya. Asxaabe, iyadoo taagan waa aragteen in badan oo badan. Markaan cawadan iyadoo fadhisa ayaa arkoosiin. Markaan Caashooy, waxaan ku leeyahay channelkayga kusoo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad. Siday Soomaalida kuu jecel yihiin waa aragtay, sidii laguu soo dhaweynayo waa aragtay. Annaga kuleysa madaxa korkiisa meel la saara ma jirto, madaxa korkiisaa naga saaranta. Ka waran abaayo, nimanka oo familigiina ama wiilasha Kenyaatiga, ka waran dhaqankooda, ka waran?
Abaa, dhaqankooda aniga ma jeclo.
Dhaqanka oo Soomaalida iyo dhaqanka wiilasha Kenyaatiga kee fiican?
Ku Soomaali iyo Kenya?
Ha.
Soomaaliya ka fiican.
Maxay ugu fiican tahay markaan Soomaalida?
Soomaalida naagahooda marka hore ma shaqeynayso.
Ko.
Yaa.
Haye.
Raaxadan guriga iska joogaa.
Haye.
Waxaa rabta adiga wal ku keenaa dahabka.
Dahabka.
Waxaa fiican.
Haye.
Guriga fiican.
Haye.
Kenyaan yaa ku keena.
Kenya wicnaha waa inaa adi shaqaysidaa.
Waa ka.
Laakiin naagaha waa ujeedin asxaabey, waxay dhahday gabdhihiina Soomaalida ma shaqaynaysiin, dahabka iyo lacagta waa niila keenaa. Laakiin naagaha annaga haddaan nahnay Kenyaatiga waa inaa marka kow aan shaqaynaa, sax?
Sa waa runta, laakiin abaa aniga waa maqal Soomaali nimanku saaid u furfuraa naagahooda, ma runba miya ama been waaye?
Asxaabe, waxay taagan tahay annaga fiiri, annaga horta marka koowaad wiilkeena markuu guursado naagta koowaad, haddana wuxuu rabaa bil kadib naag labaaduu rabaa.
Ha ha ha, diyaar ma yaabani.
Bil kadib naag saddexaaduu rabaa, bil kadib naag afaraaduu rabaa, ilaa ay afaray guursan karaan.
Masaas ba? Bas waa
Markaan haddii laakiin adiga bis aa kaafin kartid oo bariis taqaanid oo baasto taqaanid oo jabaatiga taqaanid oo suqaarka taqaanid oo ceeshka taqaanid oo biisaha taqaanid, annaga waxaan ku dhahay intaasba haddaa taqaanid oo biilkan 200 aa qaadanaysid, annaga biilka micnaha lacagta 200 aana lagu biilaa.
Sax.
Annaga waxaana lagu biilaa ku shilnaana lagu biilaa. Laakiin adi haddaa dhahdid aboowey 200 aa igu filan biilka, intaasoo cuntana waa diyaarina haddaa dhahdid, Caashooy, intii inta ma fiirnaa, horu kaa qaadanaa.
Ma saas ba?
Haa, saas waay. Naag dambana ma guursanayo, naagoo dhanna wuu iska daynaa.
Maasha Allah. Anaga iyo romantikeena, maasha Allah.
Hay, intaas sameyne. Waa sameyna intaas, soo maaha?
Si fiican.
Romanticna waxaa tahay number one, soo maaha?
Number one ahnay.
Bis.
Laakiin abay, aniga cuntada Soomaali ma aqan.
Ay, cuntada Soomaalida haddii micnaha adiga ee labada May, anaga hadday ma rabno, wiilasheena ma jeclo.
Ugali bas akaana. Iyo ambuulo.
Cambuuli.
Kideri, kideri.
Maya, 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 haddii anaga markaan wiilasheena Soomaalida cuntadaas ma jeclo, waxay jecel yihiin bariiska, baastada, waslada hilibka, suqaarka, biizaha, waxyaabaha waxyaabaha macmacaan.
Waa macaan ah.
Ya.
Waa macaana.
Ha, wax macaan oo romantic ay jecel yihiin. Romantic ma ahan moogta sariirta bis oo la goglo ee gabadha oo isqurxisa ma ahan moogta. Cuntada xitaa hadda waxaa waay sugiisi waxaa laga dhigay romantic.
Waka.
Ya.
Waka.
Markaan intaas haddii micnaha oo diyaar ah tahay, anaaba kuu shaqeynaaba Cabdullaahi haddaa rabtid cuntada xaggeeda anaaba kuu qabanaya.
Ah, waa mahadsantahay baa, diyaar waa Cabdullaahi, aad aad waa jecelahay.
Aye, Cabdullahi waa jecesha, soo maahan?
Ah.
Bis Cabdullahi waa kuu keenaa. Asxaabay, mar labaad kulanti dambe oo xiise leh, Cabdullaahi anaa u keenaayo iyo Caasho Fanaxleey. Markaan arooska wuxuu ka dhici doonaa channelka Duniya Ifka. Ya Caashi iyo Cabdulaahi waad arki doontiin, asxaabey. Maanta channelkayga kusoo dhaweeyey Caashi Fanaxle. Caashi Fanaxle waa gabar qalbi fiican, waa gabar aad iyo aad u furfuran, waa gabar aan isla weyne ku jirin, waa gabar Ha, oo gabar waa macalimad.
macallin eh.
Markaan asxaabey, sidaa ayaa maanta idiin soo gudbinay. Markaan waxaa idinkaga tagaa channelkayga, haddaa ku cusub tahay gambaleelka taabo, gambaleelka wax makaa dhibaayo, subscribe dheh, gambaleelka on ka dhigo, sida micnaha wax walbo ani aan soo geliyo saa ula socotid. Kulanti dambe oo xiise leh. Maxaa leedahay marka asxaabta?
Wasalaam.
Bye bye, sidaa iyo nabadgelyo.